Gobolka Awdal, Selel, Sanaag, Sool iyo Buuhood.
Saasuu daaya, saa u daaya.
Waxa weeye Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Ciise. Qabyaaladda adeer in la isku garto oo u fasaxanta. Waxaanu nahay xildhibaanadii ka soo jeegay deegaanada. Waxaanu uga soo baxnay heshiis ku sheeg la yidhi saddexda xisbi qaran baa ku heshiiyey ee ku saabsan doorashada golaha wakiilada. Sidaa la socotaan, doorashada golaha wakiilada caqabado fara badan oo siyaasi ah oo mas-uuliyadda xukuumadda ah oo mas-uuliyadda xisbiyada ah ayaa ku gadaanaa. Waxaa ka mid ahaa waxaa laysku hayay komishinka, waxaa laysku hayay saami qaybsiga in Somaliland cadaalad ku qaybsato xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaa laysku hayay kootadii dumarka oo iyaduna meesha taale oo qoladaa dibaduhu ay idinku soo abaabuleen. Waxaa laysku hayey dhaqaalihii. Waxaa laysku hayey oo aan dalka suuragalba weli ka suuragelin si cadaalad ah oo xilkii ciddaa lahayd ay gudan weyday diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo sansiskii tirakoobka dadka Somaliland ee wax lagu qaybsan lahaa ee cadaaladda ku fadhiyi lahayd. 28 sannadood maalin walba go'aan laga gaarayay ee xeerka lagu qorayay in dadka census laga qaado oo la tiriyo. Waxaa kale oo intaa la go'aaminayay tirakoob dhabah si qof waliba oo muwaadin u helo xaqiisa codbixineed iyo xaqiisa xuquuqda kale uu leeyahay, in codbixiyayaasha Somaliland la diiwaan geliyo bari ilaa galbeed. Sidaa la socotaan, beelaha darafyadu, weliba xagga bariga aan ka soo jeedo ee gobolka Sanaag iyo Sool, si dhaba waxaa laga hor taagan yahay oo wasaaradda arrimaha guduhu ilaa hadda aanay oggolayn inay diiwaangelintii muwaadinku ay ka qaado oo gaadhsiiso oo xilkeeda.
Loogadun ha muuqato.
Waxay kaloo aan ilaa hadda la oggolayn in la gaadhsiiyo diiwaangelintii codbixiyaha. Ha la ismaqlo, hadalkayga ha loo fiirsado. Waxaa laga hor taagan yahay diiwaangelintii codbixiyaha, waxaa laga hor taagan yahay diiwaangelintii muwaadinka. ID kaarkii qofka muwaadinka xaqa uu lahaa baa dhibaato maalin walba aanu ka mudanna aan la ogolayn oo wasaaradda arrimaha guduhu inay geyso ay diiday. Ma ogola Badhan, uma ogola Taleex, uma ogola Buuhoodle, uma ogola bariga Sanaag, uma ogola gobolka Badhan, uma ogola gobolka Buuhoodle, uma ogola xagga galbeedku waaba diiwaan gashanta iyadu, laakiin saamigii baa dhiman oo cadaalad iyo wax lagu qaybsado aan la ogolayn. Sidaa darteed, maadaama oo la yidhi laysu joojin maayo, laysu joojin maayona Somaliland ka socon mayso. Digtoonow, dib u jeenso, horay soco, ma soconayso. Dib dambe Somaliland ugu socon mayso. Nin walba xaqiisa ayuu goosanayaa. Waanu ka soo baxnay go'aanka xisbiyada ah laleeyahay xisbiyaha ku heshiiyey. Odhan maayo waa saddex nin oo isku qola ah, ma odhanayo. Xisbiyadaba shaqo kuma lihin. Haddaanu meelaha dalka xisbiyadaba kuma jiro, madaxba kama lihin, xisbiga ma lihin, ma odhanayno, geli mayno, ma ogolin heshiiskaa haddaan saami qaybsigiisa cadaalada loo helin. Adeer, ama maxkamad geeya ama fuftada aabbaheed geeya, ma gelayno haddaan dadka la diiwaan gelin oo census la samayn oo cadaalad wax lagu qaybsan oo saami qaybsigii la sixin, ma gelayno. Saasaanu shacabka iyaga wakiil kaga nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadyar, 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 hoos u dhiga.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hay, hoos u dhiga calaamadda muujistoo, laakiin hoos u dhiga halaha qofka wejigiisa.
Haddiiba ay jirto cid hadda nagu soo biirtay, fadhiga maanta golaha wakiilada oo xasaasi ahaa ay mudanayaashan oo kasoo jeeda deegaanada darafyada Somaliland ay ka soo baxeen. Deetna golihii waxaa la keenay mooshinkii heshiiska saddexda xisbi ee ku qotomay kordhinta tirada komishanka doorashooyinka. Waxaanay darafyadu ku doodayaan ama xildhibaanadani oo ay shirka uga soo baxeen saaka in haba yaraatee aan fursad loo siin dhankooda arrintii saami qaybsigoo muddo dheer ay tabanayeen. Hayee, codka xildhibaanada aan dib idinku celiyo.
Waxaanu leenahay in dhowda cabashadayda waad maqlayseen.
Weliba cabashada beelaha darafyada waad maqlayseen. Sidaanu wararka ku haynana waxaanu maqlaynaa doorashada waxaa lagu gelayaa sidii horea lagu gelayaa. War Ilaah baanu ku dhaariyey, cadaalad maaha, mana yeelayno. Waxaan rabaa in sidaada lagu socodsiiyo. Waxaanu doonaynaa in dadkayagii la tirakoobo, xukuumaddu inay mas'uuliyadda qaado, annagoo aan diidanayn in doorashada waktigeeda ay ku dhacdo, annagoo aan diidanayn heshiisyada sida saxa ah loo gelayo, annagoo aan diidanayn. Waxaanu leenahay waa in horta saami qaybsi la helaa. Maxaanu golaha kaga mid noqonnaa? Maxaanu beelahayaga wakiil kaga nahay? Ma waxaanu wakiil kaga noqonnaa Dhulbahanta oo lix kursi baa idiin fadhiya baanu kaga noqonnaa? Warsangelay oo afar baa idiin fadhiya baanu kaga mid noqonnaa? Samaro waad ogtahay cabashadeeda, ma garatay? Annagoo isu dhan haddaanu nahay beelaha ayuhalnebiga aanu nahay, haddaanu nahay dee waa ayuhalnebi, waa saa wey macnuhu. Waxaanu leenahay war waa in la soo dhigaa saamigii, waa in saami qaybsi la helaa. Ilaa saami qaybsi la helo wax doorasho oo aanu gelayna haba yaraatee ma jirto. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cid kale haye inaadeer hee dhaha, inaadeer dub soo noqo.
Guud ahaanba waan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxa weeyaan
War calaamada muujiyo oo bahasha afka hoos uga dhiga.
La keenay oo ah
Aniga hoos dhiga.
In maxaan ku dhahdaa la fuliyo heshiiskii saddexda xisbi qaran ku gaadheen maalinta dhaweyto, caqabadihii iyagii khilaafkii dhex yaallay, tii maxkamadda dastuuriga ahayd ay go'aamisay ee ay xukuntay ee ahayd doorashadii xilligii 2005 waxaa lagu gelayaa keliyaata qaabkaa maanta loo gelayo. Baa maxkamadda dastuuriga, maxaan ku dhahdaa, go'aankii ay soo saartay wuxuu ahaa in uu xilligaasoo quraata lagu galo. Ilaa imika tii uunbaa taagay oon waxbaba la yskaga tirin xitaa wixii go'aankii maxkamaddu soo saartay, hawshiina waa la iska watay. Taasaanu markaa anagu ka soo dareennay saaka. Waxaan leenahay heshiiskaasina nama khuseeyo oo saddex xisbi qaran way yihiin, laakiin muuqaal saddex nin oo imaadeero oo heshiinayo baan meesha ku arkay. Way noqon kartaa, way muuqataa, falxumo weeyaan taas. Bahasha in la wada lahaado oo qaranka la wada lahaado oo asxaabta la wada lahaaday ku fiican tahay. Marka waxa weeyaan barnaamijka aanu diidanahay waxa weeyaan in maxaan ku dhahdaa beel walbaaba iyo gobol walbaaba uu saamigii uu ku lahaa golayaasha uu sideedii u helo. Sidii horaana maxaan ku dhahdaa lagu gelayaabaa baa rumorska ku jirta. Hordhaceediina maanta waa mooshinkan lasoo gudbiyey oo heshiiskii baa la fulinayaa saddexda xisbi qaran ku heshiiyeen. Hawshii waan iska wadanaynaa weeyaan, marka beelihii kale looma baahno. Marka waxaan leenahay ha iska wataan oo iyay noo joojin, saasaan uga soo baxnay.
Waaga su-aalaan ku weydiiyo, su-aasha koowaad haddaan qaato.
Muddo 15 sannadood ah ayaad ku fadhideen kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Muddadaasi aad ku fadhideen hal maalin soomaydun hadal qaadin arrinta saami qaybsiga.
Ha dhameeyaan.
Ilaa 2006 markii ilaa 2016kii bay taagnay taas waraha ee sugata waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkuu dhigay waan ogey. Markaas su'aal ka dhigaysa.
Markaa maxaa idin
Joog, Cali ka had, Cali ka had.
Waanu soo dhignay, saddexdii xisbi buu isugu yeedhay, sidan oo kale aan uga soo baxnay.
Abibakar, Abibakar. Ha wada dhammaystaan.
Saaka waxaan soo daroornay waa mooshin la keenay oo ku saabsan heshiis ay saddex xisbi soo gaadheen. Heshiiskaasi marka hore dee caqabadooyin baa hortaagnaa doorashada golaha wakiiladu inay qabsoonto. Waan soo dhowaynaynaa, laakiin heshiiska waxyaalihii kale muhiimka ahaa ee saami qaybsiga ahaa ayaa ka maqan. Ha la soo dhammaystiro oo qodobkii saamiga ha lagu soo daro oo 15 sannadood caqabad taagnayd ahayd oo ilaa wakhtigaa laga soo hadli jiray, ilaa ina Cigaal laga soo hadli jiray. Qodobkii ugu muhiimsanaana uu ahaa sidaana cadaalad ma aha, cadaaladda ha lagu dhaqmo, go'aankii maxkamadda ha la fuliyo. Waxaan maqlayaa maxkamaddaa loo gudbin doonaa. War maxkamaddu matu go'aankeega dib u burisaa ku noqotaa? Sharcina maaha haddii maxkamad loo gudbiyo, haddii kale doorashada.